Iyadoo ay bishu tahay maanta 16-ka bisha toddobaad ayaa waxaa gebi ahaanba gobolka Sanaag ka bilaabantay maalinta diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland, iyadoo gobolkani Sanaag u yahay gobolkii lixaad ee ka bilaabatay diiwaangelintu. Degmada Garadag ayaa waxaa sugi mug iyo miisaan looga bilaabantay diiwaangelinta, iyadoo isaaga shacabka reer Garadag soo buuxdhaafiyeen goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Degmada Garadag waxaa hoos yimaada tiro dhan 20 goobood ee ka socoto saaka diiwaangelinta codbixiyaashu si nabada. Goobihii saaka laga qaadanayay kaadhadhka codbixiyaasha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Garadag, cuqaal, waayeel aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa shacabka reer Garadag meel kasta ka joogaan geyiga dalkani Somaliland baaq u diray Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi iyo maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise.
Bismillahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdi. Halkan waxa weeye maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha toddobaad 2016-ka, waxaynu ka bilownay diiwaangelintii baynu ka bilownay goobta koowaad ee Garadag ee dhammaanba goobaha degmada Garadagna way ka bilaabatay. Markaa sidaad aragtaan, dadku waxay ku jiraan safafka dhaadheer. Dadka waxaanu ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan si aynu u hello, ma garanaysaa, aynu dadku ay u helaan, ma garanaysaa, qof meel walba ay shaqadeedu si goor hore ay u dhammaato. Waa in la tixgeliyo oo goor hore lasoo kaco ayaanu u marinaynaa warbaahinta dadka reer Garadag oo dhan iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmat.
16 waxaa degmada Garadag oo dhan ka bilaabmay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Kaarhkii horreeyey anigoo jiif caaqilkii waa waan qaatay. Reer Garadag waxaan ku boorinayaa meelay joogaan, Burco, Berbera, Hargeysa, inay yimaadaan goobaha diiwaangelinta, kaarhka codbixintana qaataan, la'anna waxa weeyaan gobollada degmooyinka waa laysu faanayaa. Gobolka Sanaag waxa weeyaan degmadii ugu horraan diyaargarowda Garadag bay ahayd. Saaka Garadag goob qura oo xidhan majta way shaqaynaysaa. Waxaan doonaynaa reer Garadag inay sida ugu dhaqsaha badan u diyaargaroobaan, asaagood la ficiltamaan, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Baran, koobkana iyagu qaadaan. Saasaan ku boorinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Axmed Jaamac Aadan, wararka telefishinka caalamiga Universal, degmada Garadag, galbeedka gobolka Sanaag.